Assalaamu calaykum. Guud ahaan xaaladda dalka waa ay kacsan tahay. Waxaa muddo ka yar 5 maalmood ka harsan tahay muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shir jaraa'id ee maanta mucaaradka qabteen ayaa waxa ay ku soo saareen in beritoole banaanbaxa uu bilaabmi doono 1 saac subaxnimo, uuna socon doono muddo 5 maalmood ah, taasoo ula jeedaan inuu banaanbaxaasi socon doono ilaa inta uu xilka ka degayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagoo isku duuban ayay maanta war-saxaafadeed soo saareen. Siyaasiyiintii ugu sarsareysay ee meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwo kaloo fara badan. Markii shirki uu soo dhammaaday oo war-saxaafadeed ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka, waxay isku kala qaybiyeen dhowr jiho. Mucaaradka ayaa iskala qaybiyey, waxayna isku kala qaybiyeen degmooyinka Hodan, Dayniile, Cabdicasiis, Warta Nabadda, Kaxda iyo Kaaraan. Ilawareedyo ayaa sheegaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u guuray waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo ah meeshii uu 2022-kii abaabulka ka soo bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaas mucaarad ahaa. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Xasan Cali Kheyre isaguna uu degay Dayniile, halkaas oo uu doonayo inuu kasoo abaabulo banaanbaxa, halka siyaasiyiinta kale ay kala degeen duleedka magaalada Muqdisho. Beritoole oo Axad ah waxaa lagu balansan yahay in banaanbax aad u xooggan uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaas oo looga soo horjeedo madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay u harsan tahay muddo kooban oo ah 5 maalmood. Xaaladda dalka waa ay kacsan tahay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaariyey ciidamo fara badan oo sugi doona ammaanka, sida uu sheegay. Ciidamadaasna waxaa la leeyahay waxa ay ka hortagi doonaan banaanbaxayaasha. Waxaa laga yaabaa inuu beri isku dhac halkaas ka yimaado. Mucaaradkuna waxa ay eedda dusha ka saareen Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen wax walba oo ka dhaca halkaas inuu isaga mas'uul ka noqon doono haddii uu dagaal ka dhaco magaalada Muqdisho, sidoo kalena dad ay ku dhintaan, in mas'uuliyaddeedu ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, wax walba oo markaasi dadka soo gaarana ay iyagu geysteen. Mucaaradkuna waxa ay sheegeen keliya inay wadaan banaanbax nabadeed oo ay doonayaan inay si nabdoon ay ku banaanbaxaan. Haddaba daawadeel, qodobadaas oo isku duuban ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu soo waramayaa inay isku kala qaybiyeen magaalada Muqdisho si ay isugu fidiyaan guud ahaan magaalada Muqdisho oo ay beri ku qaban doonaan banaanbax ay diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aan xogaha ku helayno, xubnaha mucaaradka ayaa qorsheynaya inay isku kala qaybiyaan degmooyinka Hodan, Dayniile, Cabdicasiis, Warta Nabadda, Kaxda iyo Kaaraan. Ilawareedyo xilkas ah ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u guurayo waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo ah meeshii uu 2022-kii abaabulka uu ka soo bilaabay madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaas mucaarad ahaa, kadibna sidaas lagu riday madaxweyne Farmaajo oo xilligaas talada hayay. Wararka ayaa sheegaya in qorshaha Sheekh Shariif uu yahay in beri uu dibadbaxa ka soo bilaabo Mirinaayo, iskuna fidiyo xaafadaha waqooyi ee caasimadda. Mucaaradka ayaa ku adkeysanaya in maalinimada Axadda ee beri ah ay qaban doonaan banaanbax looga soo horjeedo dhulboobka iyo barakicinta shacabka. Goor sii horeysay maanta, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dibadbaxooda beri uu bilaaban doono 1 saac subaxnimo, isaga oo shacabka ugu baaqay inay si buuxda uga qayb galaan ayna raadsadaan xuquuqdooda. Banaanbaxa beri waa 1 saac subaxnimo. Waxaan rabnaa in laysku soo baxo oo qof walba xuquuqdiisa uu raadsado. Banaanbaxa beri oo keliya ma ahan, waa sida uu u bilowday, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale wuxuu tilmaamay haddii la dhibaateeyo dadka isku soo baxay iyo madaxdii hore ee dalka in mas'uuliyaddaas ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Kheyre ayaa sidoo kale uga digay ciidamada ammaanka in loo adeegsado siyaasad iyo inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee la barakiciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankeeda si cad u diidan tahay in magaalada Muqdisho uu ka dhaco dibadbax looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ayna ka digtay in la carqaladeeyo amniga caasimadda. Dhanka kale, agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Oo qoraal soo saaray ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Fahad ayaa tusaale u soo qaatay sheekadii cudurka daacuunka ee Xajaaj bin Yuusuf al Saqafi xilligii uu ka talinayay dalka Ciraaq, wuxuuna ku duray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna qoraalkiisa ku yidhi: Xajaaj bin Yuusuf al Saqafi kolkii Ciraaq loo dhiibay muddo yar gudaheed waxaa dadkii ka baxay cudurkii daacuunka ahaa ee aadka ugu faafay. Xajaaj ayaa masjidkii u dhowaa madaxtooyadiisa ka istaagay oo ku faanay in markii uu amiirka ka noqday Ciraaq inay dadkii caafimaad heleen oo daacuunkii laga dulqaaday. Waxaana u jawaabay oday masjidka fadhiyey oo yidhi: Ilaahay waa ka naxariis badan yahay in dadka reer Ciraaq uu isugu daro cudurka daacuunka iyo xukunka Xajaaj. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday amniga caasimadda oo ay dowladda siisay mudnaan gaar ah, isaga oo sheegay in Alle uu shacabka Muqdisho ka ilaaliyey inuu isugu daro barakicinta iyo bambada Al-Shabaab, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waayadan waxaan maqlaa Xamar waa nabad iyo amniga waan ku guulaysanay. Waxaan uga jawaabay: Ilaahay waa ka naxariis badan yahay in shacabka Muqdisho uu isugu daro barakicinta Birmada Xasan iyo bambada Al-Shabaab, ayuu mar kale yidhi Fahad Yaasiin. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli mucaaradka uu isku diyaarinayo qabashada dibadbax weyn oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo 10-ka bisha oo maalinta beri ah ku beegan ka dhici doona magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa raba in dibadbaxa ay qayb weyn ka noqdaan shacabka lagu burburiyey guryihii ay deganaayeen, kuwaasoo maalmihii dambe cabasho soo marinayay warbaahinada dalka. Dhanka kale, madaxweynihii hore dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay xarigga loo geystay dhalinyaro ka soo horjeestay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka. Farmaajo ayaa tilmaamay in xarigga dhalinyarada iyo wariyaasha oo soo noqnoqday looga gogol leeyahay ama ujeedadooda ay tahay in looga hortago kacdoonka bulshada, sida uu hadalka u dhigay. Xarigga iyo caburinta isdaba joogga ah ee nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh uu kula kacayo dhalinyarada iyo haldoorka dadka Muqdisho ku nool si uu u xakameeyo kacdoonka bulshada ee diidan eexda, musuqa iyo barakaca waa mid dhaawacaya dowladnimada, siina hurinaya guuxa iyo gadoodka shacabka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray hay-adaha amniga, gaar ahaan booliska, uu ku adkeeyey inay ka fogaadaan dhibaateynta shacabka, gaar ahaan dhulboobka iyo caburinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa loo aas-aasay ilaalinta shacabka, difaaca karaamada muwaadiniinta, sugidda amniga iyo dhowrista xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan adkeynayaa in hay-adaha amniga ay ka fogaadaan fal kasta oo shacabka ku abuuraya cabsi, barakac iyo kalsooni daro, ayna ka taxadiraan in loo adeegsado dana shakhsi iyo xukun maroorsi, ayuu mar kale yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo uu sii raaciyey: marar badan ayaan ka dignay falalkan dhaawacaya dowladnimada, sumcadda qarannimada iyo kalsoonida shacabka, kuwaas oo dhulboobka, caburinta iyo ku-tagrifalka awoodda ay saldhig u yihiin. Maanta waxaan taagannahay natiijada laga dhaxlay oo ay ugu horeyso isku dhacyo ciidan iyo shacab caraysan oo jidadka u taagan difaaca karaamadooda iyo noloshooda. Farmaajo oo maalmahan qoraalo soo saaraya ayaa horey u sheegay in Jimcaha soo socda ay ku beegan tahay 15-ka bisha May 2026 ay tahay maalintii ugu dambeysay ee muddaxileedka sharciga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu baaqay in muddada yar ee u hartay uu xoogga saaro dhismaha hanaan doorasho oo loo dhan yahay oo ay ku wada qancaan dhammaan dhinacyada siyaasadda si looga hortago qallaaso siyaasadeed iyo kala qaybsanaan hor leh. Dalabka Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli mucaaradka ay isku diyaarinayaan qabashada dibadbax weyn oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo maalinta beri ah ka dhici doona magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaana raba in dibadbaxan ay qayb weyn ka noqdaan shacabkii laga burburiyey guryihii ay deganaayeen, kuwaas oo maalmihii dambe cabasho badan ka gudbinayay warbaahinta. Ugu dambeyntiina, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta shir jaraa'id u qabtay wariyayaasha ayaa ka hadlay arrimo ku aadan qabanqaabada dibadbaxa ay beri ku qabanayaan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo ka warbixiyey shirkooda ayaa sheegay in dibadbaxa uu bilaaban doono 1 saac subaxnimo, isaga oo shacabka ugu baaqay Inay si buuxda uga soo qayb galaan ayna raadsadaan xuquuqdooda. Banaanbaxa waa beri 1 saac subaxnimo. Waxaan rabnaa in laysku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa raadsado. Banaanbaxa beri oo keliya ma ahan, waa sida uu u bilowday, ayuu yidhi Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale wuxuu tilmaamay haddii la dhibaateeyo dadka isku soo baxay iyo madaxdii hore ee dalka in mas-uuliyaddaas ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Kheyre ayaa sidoo kale u digay ciidamada ammaanka in loo adeegsado siyaasadda iyo inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee la barakiciyey. Banaanbaxa haddii culays iyo rabshado ka yimaadaan, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka soo banaanbaxayana waxaan ugu baaqaynaa waa banaanbax nabadeed oo aad xaqiina ku raadsanaysaan, rabsho iyo dhib looma rabo, ayuu yidhi mar kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxaa kale oo intaas ku daray: dowlad ay wakhtigeeda ka dhiman tahay 5 maalmood yaanay idin soo dirin inaad dadka gumaataan. Ciidankaygiiow, waxaa la idin tababaray inaad ahaataan astaanta qaranka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay dhankeeda si cad u diiday in uu ka dhaco dalka dibadbax looga soo horjeedo dowladda, waxayna ka digtay in la carqaladeeyo amniga caasimadda. Haddaba khudbaddii Xasan Cali Kheyre ayaan idiin sii deynaynaa, iyada ayaana muuqaalkeena ugu dambeysa. Ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno bannaanbixi aan ku baaqnay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, goob walba, degmo walba, xaafad walba. Bannaanbixi waa berrito, waa 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in laysku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa raadsado. Bannaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo. Waa soconayaa bannaanbaxu, ma joogsanayo ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ilaa dalkan dowladnimadiisa ay saldhiganayso lana helayo dariiq saxa oo dowladnimada dalkan lagu hago, lagana heshiiyo sida doorasho loo geli doono mustaqbalka. Bannaanbax waa bannaanbax nabadeed. Ciidan ma wadan annagu, col ma rabno. Waa dastuuri, waa dimuqraadiyad. Waxaa lagu cabbiraa fikirka qofka muwaadinka ah. Waxa jidadka xiraaya, ciidamadii furumaha ka soo bixinaya, shabaabka la dagaalamayay ee shacabka Soomaaliyeed jidadka uga xiraya, wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan u soo shaqeeyey, welina u shaqeeya, oo aragtidooda cabirana, xarig iyo xabsi raadinaya, la raadinayo, xiraya, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan u dagaalamaysay iyaga qoysaskooda waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay booliskii amniga sugayay magaaladan ee iibsatay dhulkoodii waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno bannaanbaxu inuu yahay bannaanbax nabadeed. Annaga waa nahay dad nabad raba inaan ku bannaanbaxno. Amni darrada, cagajuglaynta, khalqalka, xarigga waxaa ka mas-uula dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Bannaanbaxaas haddii culays iyo rabshad ay ka yimaadaan, haddaba waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u digno, iyagaa mas-uul ka ah. Dadka bannaanbaxayaasha oo berri soo baxayana waxaan ugu baaqaynaa waa bannaanbax nabadeed oo aad xaqiina ku raadsanaysa.